أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال. واذكر xus sayidka Muxamed oo ummadaada u xus, id waqti qadowta aad jarmaaday, min ahlika ahalkaaga xaggiisa aad ka jarmaaday oo Madiino jooga, tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina dadka mu'miniinta maqaacida makaanu fadhiyaal, lilqitaali liajli qitaali lcaduwi cadowga dagaalkiisa dartiisna aad u dejinaysay. Wallaahu ilaahayna samiicun mid aqwaashiinna maqlaya weeye, caliimun axwaashiidana og. Id hama daa'ifataani minkum, id waqti xus, waxaa laga bedelayaa idii hore, id waqti xus hamad ay hamisay daa'ifataani laba kooxood, labadaas kooxood oo minkum idinka muslimiinta ka mid ah, yaa waxay hamiyeen an tafshala inay ka fulayoobaan dagaalka. Wallaahu ilaahayna weliyuhumaa iyaga mid u gargaaraya oo umuurtooda tawallinaya weeye. Wa calallaahi ilaahay korkiisana falyatawakkal ha tala saarteen almu'minuuna dadka ahlu iimaanka ahi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adillah. Lawallaahi qad xaqiiqanimow nasarakum idiin gargaaray allaahu ilaahay bibadrin fii badrin dagaalkii Beder dhexdiisa ayaa ilaahay idiin gargaaray. Walxaal buu ilaahay idiin gargaaray antum idinkuna adillatun kuwa yar aad ahaydeen tirada iyo cuddada intaba. Fattaquu llaaha, ittaquu ka dhowrsada allaha ciqaab allaah ilaahay ciqaabkiisa, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad ciqaabka ilaahay ka dhowrsataan tashkuruuna inaad ilaahay ku shukrinaysaan. Id waqti buu idiin gargaaray ilaahay, nasrada ku tacalluji darafka, taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah, alan yakfiyakum ma wuusan idin kaafin, an yumiddakum inuu idinku kaalmeeyo rabbukum allihiin bihalaathati aalaafin 3000, saddexdaas kun oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah, kuwaasoo munsaliina la soo dejinayo dagaalkaa dartii loo soo dejinayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: balaa haa, waa idinku filan yahay, in tasbiruu haddaad u adkaysataan dhibka, wa tattaquu oo aad ka dhowrsataan ilaahay macaasidiisa, oo waya'tuukum ay gaaladu idin yimaadaan min fawrihim waqtigooda haadaa oo kan ah, yumdidkum ilaahay yumdidkum wuxuu idinku siyaadinayaa rabbukum allihiin bikhamsati aalaafin 5000 ayuu idinku siyaadinayaa, shantaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo musawamiina la calaameeyey oo dagaalka loo calaameeyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalahu allaahu ilaa bushraa. Wamaa jacala kama uusan yeelin hu imdaadkii allaahu ilaahay ilaa bushraa bishaaro maahane, bishaaradaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, iyo walitadma'inna inay xasisho darteed quluubukum qalbiyaashiinnu bihi imdaadkana ay ku xasisho. Waman nasru gargaarkuna muusan ahaanin ilaa min cindi illaah ilaahay agtiisa maahane, allihii alcasiizi qaalibka ahay oo wax ka adag aysan jirin, allihii alxakiimi fal suubanaayo shay walbaba oo uu samaynayo xikmadii ku dheehan tahay. Sababta uu ilaahay uu noogu gargaarayna sidaan weeye: walaqad nasarakum ullaahu bibadrin liyaqdaca si uu u gooyo ilaahay subxaanahu wa tacaala darafan jamaaco, jamaacadaasoo min aladiina kuwii xaggooda ahaaday kafaruu gaaloobay, ow amase yakbitahum.
Inuu jebiyo iyaga oo hasiimo ku rido, oo fayanqalibuu markaas ay gadoomaan khaa'ibiina xaal yihiin kuwa hoogay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: laysa ma ahan laka adiga kuuma ahan min alamri xaaluu ahaada amarka xaggiisa shay-un shay kuuma ahan, ow yatuuba ilaa an yatuuba intuu ka toobad aqbalayo Ilaahay calayhim iyaga korkooda oo ay soo islaamayaan, ow yucadibahum ama uu cadaabayo intay gaalnimada ku adkaystaan, fa innahum iyagu markay gaalnimada ku adkaystaan daalimuuna kuwa naftooda dulmiyey weeye, waa la cadaabayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan, iyo wamaa shaykaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Yakfiru Ilaahay wuxuu u dhaafaa, maadaama cirka iyo dhulka iyo wixii ku suganba uu asagu iska leeyahay, yakfiru Ilaah wuxuu u dhaafaa liman yashaau qofkuu doono makfiradiisa, wayucadibu Ilaahay wuxuu cadaabaa man yashaau qofkuu doono tacdiibkiisa. Wallaahu Ilaahayna kafuurun Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa ta'kuluu ha cuninina arribaa ribada ha cuninina adcaafan xaalay tahay labanlaabyo, taasoo mudaacafatan la labanlaabay. Wattaquu llaaha, wattaquu ciqaab allaah, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uga baqa bitarki akli ribaa, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin haddii aad amarka Ilaahay qaadataan oo nahyigiisa ka hartaan tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu ka dhowrsada annaara naarta ka dhowrsada, bitarki almacaasi waimtithaali alawaamirna uga dhowrsada, allatii naartii uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa adiicuu adeeca Allaha Ilaahay waarasuula rasuulkana adeeca, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin markii aad daacadaas la timaataan, daacatullaahi wa daacatu rasuuli, turxamuuna in laydin naxariisanayo. Allahuma arxamna. Halkan casharkan waxaan ka gelaynaa oo nooga bilaabanaya ka sheekayntii duulaamada, duulaamadii sheekayntooda yaa halkan ka bilaabanaysa. Marka siyaaquljadal walmunaadara ayaa noo soo socday, xujooyin afka laga xujootamayo, laakiin markan waxay u wareegtay goobta dagaalka oo ficil ah yay arrintu u wareegaysaa. Ayaduhu waxay ka sheekaynayaan dhacdadii sanadka labaad ee hijrada dhacday oo la yidhaahdo Ghaswatu Uxud ayay aayaduhu ay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Ghaswatulbeder oo Ghaswatuluxud oo asaas ah ayaa maaragtay lasoo dhex gelinayaa qisadeedii Ghaswatulbeder, si maaragtay loo xasuusiyo mu'miniinta xoogaaga ku dhacay in nasri uga horreeyey dhibkii soo gaaray dhacdadii Uxud oo maaragtay jabka yarkaahi uu soo gaaray, yaa waxaa lagu xasuusinayaa gargaarkii Beder Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, iyagoo weliba saxaabada cadadkooduna uu yaraa, diyaargarowgooduna uu yaraa, gaaladuna ay aad u soo diyaargaroobeen, farahana ay ka bateen. Marka ayaddu waxay ku bilaabanaysaa oo ay ka hadlaysaa waxaa weeye Ghaswatu Uxud yaa u soo horeysa. Ilaa 60 aayadood yaa looga hadlay oon arki doonnaa insha Allahu tacaala halkan laga bilaabo aayadaha. Marka aayadihii ka horreeyey munaasabada ay la leeyihiinna waxa weeye, horey waxaana loo kaga soo digay gaalada nooc kastoo ay yihiin inaan saaxiib sokeeyo ah aan ka dhiganno yaa naloo kaga digay. Sababtuna waxa ay tahay waxay samaynayaan aakhiradaada ayay baabi'inayaan, waxaan xumo ahayna kugula talimayaan. Arrintii sidaas aheed arrin la xiriirta ayaa dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo baxay Madiina oo saxaabada kunka uu la soo baxay oo Uxud uu soo aaday, gaaladii meeshay joogeen markay u soo dhowaadeen, gaaladuna waa fara badnaayeene, yaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Ubay oo maaragtay ra'iisul munaafiqiin ahaa ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey ciidankii nabigu watay markii saddex qaybood loo dhigo qayb ka mid ah yuu wuxuu ka dhaadhiciyey dagaalka in laga baxo oo Madiine ay u laabtaan. Laba qabiil marka yaa isku dayday oo arrintaas hamisay, laakiin aan ficil ahaan u samayn.
Banu Salamata iyo Banu Xaarithata ayaa la dhihi jiray labada qabiil. Id hama daa'ifataani minkum an tafshala ayaan arki doonaa. Markii dambena way hamiyeen maahane, dad wanaagsanay ahaayeenoo isla markiiba waxay garteen inaysan nabiga ka hadhin calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiqaasi waxa uu ka shaqaynayay waxa weeye inay fashilmaan muslimiintu oo ciidankoodii uu kala furfurayay. Sababta marka gaalada loo leeyahay yaan laga dhiganin, khaasatan munaafiqiinta, laa tattakhiduu bitaanatan oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dhacdadan waxyaabaha ku jira iyo wax lamid ah ayay kalifayaan gaaladu. Marka mowduucaasa aayaduhu ka hadlayaan oon arki doonaa. Yabda-u waxaa bilaabanaya alxadiiu, ama yabda-u Ilaahay wuxuu bilaabayaa alxadiida ka sheekeyn can ilghazawaati, duulimaadyadii xaggoodana laga sheekeeyo, min haadihi middan xaggeedana looga sheekaynaya alaayaati, aayadaha alkariimaha ee wanaagsan. Waqad intaqala siyaaqu, kaxayntii wuxuu ka guuray min macrakati aljadal, dooda, iyo walmunaadarati, munaadarada isu macno dhow yihiin dagaalkooda you maaragtay ka guuray siyaaqii, wuxuu u guuray ilaa macrakati almiidaani, bannaanka dagaalkiisa, goobta dagaalka, iyo walqitaali, dagaalkii. Walaayaatu, aayaduhuna, tataxadatu waxay ka sheekaynaysaa can ghaswati Uxud bilishaabi, si badanayna uga sheekaynaysaa. Waqad jaaa waxaana yimid alxadiidu, sheekayn laga sheekeeyo can ghaswati Bader fii ahnaa'iha, ahnaa'i ghaswati qisati ghaswati Uxud. Inta Uxud qisadeeda la wado yaa Beder la soo gelinayaa, ictiraadan liajli ictiraad dartiis, oo labadii maaragtay halkii qiso isla socotay yaa qisadan lasoo dhex gelinayaa, liyudakirahum, si uu Ilaahay u xasuusiyo dadka mu'miniinta, binicmatihi, nicmayntiisa, tacaalaa sarreeya, uu ugu nicmeeye, calayhim korkooda, lamaa waqtigiina uu u nicmeeye, nasarahum uu u gargaaray mu'miniinta, bibadrin, fii Badrin, walxaal hum iyaguna adillatun kuwa yar ay ahaayeen, qaliiluuna oo yar, filcadadi tirada xaggeeda ayay ku yaraayeen, walcudadi iyo sahayda. Wahaadihi midaan alaayatu cudad jamcu cuddatin weeye, waa diyaargarowga hubka iyo gaadiidka iyo waxyaabahaas wey. Wahaadihi midaan alaayatu ee aayadaahi walcudad saanadda weye, waa saanad ee sahay maaha, saanad. Wahaadihi alaayatu aayadaanina hiya iyadoo iftitaaxu lqisati, qisadii furfurashadeedii wey, can ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud xaggiisana laga sheekaynayo. Waqad unzila waxaana lagu soo dejiyey fiiha qisadaa dhexdeeda 60 aaya, 60 aayadood. Wa munaasabatu laayaati, aayadahan munaasabadoodu, limaa qablahaa, aayadihii ka horreeyeen ay munaasab u yihiin, waxa weeye annahu Ilaahay tacaala sarreeye lamaa xadara, markuu ka digay, min itikhaadi bidaanati suu, xumaanta saaxiibkiisa soke yeelashadiisa, dakara wuxuu Ilaahay ku xusay hunaa halkan anna sababa, sababkii alkaa'ina ahaaday fii hami daa'ifatayni, labada kooxood, Banuu Salamata iyo Banuu Xaaritha hamintoodii, labadaas kooxood oo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, bilfashali, fulaynimo ay maaragta hamiyeen inay baqdaan oo ay ka baxaan dagaalkii, inamaa kaana wuxuu ahaa bisababi tahbiidi lmunaafiqiina, munaafiqiinta baajintooda, lahum iyaga ay dagaalka ka baajinayeen. Wa calaa ra'sihim, munaafiqiinta madaxooda korkiisana waxaa ahaaday Ubayu bnu Salool, oo ninka madaxda u ahay Ubay bnu Salool oo ahay ra'su nifaaq, gaalnimo hoosaadka madaxeeda ahaa. Falmunaasabatu, munaasabadu markaas waadixatun, waa caddahay, oo sababta loo nahyinayey yaa waxay tahay inay xumahaas u horseedayaan ummadda islaamka. Rawa shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim, waxay ka wariyeen can Jaabirin radia allaahu canhu qaal: fiina, annaga dhexdeenna reer Ansaarah yay nasalad ku soo degtay buu yidhi aayaddaani, id hama daa'ifataani, id waqti hammat ay hamise daa'ifataani, laba kooxood, labadaas kooxood oo minkum idinka mida muslimiinta, an tafshala, inay fulayoobaan oo ay dagaalka ka laabtaan. Wallaahu Ilaahayna weliyuhumaa, iyaga ku gargaaraya weeye. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: naxnu annagu horta addaa'ifataani, labada kooxood oo la sheegayo ayaan nahay, Banuu Xaarithata ah iyo wa Banuu Salama. Wamaa nuxibu, mana jeclin buu yidhi, annahaa aayaddii lam tanzil, inaysan soo degteen ma jeclin. Waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: wallaahu weliyuhumaa. Ahay hami bay sameeyeen mahane ficlan uma aysnaan samaynin.
Marka in Ilaahay u gargaarayo oo umuurtooda tawalinayo ayaaba lagu khatimay wey. Waayahay. Qaala Allahu tacaala: waid qadowta min ahlika, wadkur xusayidka Muxamedow, id waqti qadowta aad jarmaaday, Nabi Muxamedow, min ahlika ehelkaagii oo Madiine jooga xaggiisa aad ka jarmaaday, tubawi'u xaal aad dejinaysay almu'miniina mu'miniinta dagaalka usoo diyaargarowday, maqaacida makaano fadhiyaal, maqaacid meelaho maqcadaho difaacahoo lagu sugayo gaalada dib in loo celiyo, lilqitaali liajli qitaali lcaduwi, cadowga dagaalkiisa dartiisna aad maaragtay u joojinaysay. Waa kii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam qolada rumaadda ah meel gooniya geeyey, qaybihii kalena kala habeeyey wey. Weliba rumaadda wuxuu ku yidhi: halkaas fariista, halkaas jooga, haddaan guulaysanno iyo haddaanaan guulaysanba ha ka soo teginina meesha. Wallaahu Ilaahayna samiicun mid maqlaya weeye hadalladiinna, caliimun haddana axwaashiinna og. Id waqti xus hammat ay hamisay, labada darafaa la kala bedelayaa, id qadowta iyo id hammat. Id waqti xus hamad ay hamisay daa'ifataani laba jamaaco, labada jamaaco minkum adinka in ka mid ahaa, waxay hamiyeen an tafshala, an tajbuna, inay fulayoobaan, wa tadcufaa oo tabadareeyaan oo sidaa darteed laabtaan. Banuu Xaarithata iyo waxay ahaayeen Banuu Salamata. Ninkaasaa wuxuu ku yidhi ra'iisulmunaafiqiin ah: calaa ma naqtulu anfusana, maxaan nafteenna u dilaynaa, wa awlaadanaa, caruurteennana aan u dilaynaa, maan isaga laabanno magaalada Madiina. Marka way hamiyeen labadaas qabiil oo reer Ansaar ka mid a inay laabtaan, laakiin Ilaahay baa ka dhowray hamigaas inay ku dhaqaaqaan. Markaasay rasuulkii raaceen sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa Ilaahay u yidhi: wallaahu Ilaahay weliyuhumaa naasiruhumaa, iyaga mid u gargaaraya oo umuurtooda tawalinaya wey. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna ahlu iimaanku, axwaashooda iyo umuurtoodoo dhan Ilaahay ha u tala saarteen subxaanahu wa tacaala. Halkanna waxaa lagu xasuusinayaa mu'miniinta, inkastoo qisadii Uxud lagu dhex jiro, in yar oo ku saabsan qisadii Beder yaa halkaana naloo kaga sheegayaa, si loo xasuusiyo mu'miniinta gargaarkii hore oo Ilaahay uu siiyey, si qulubtoodu ay u xoogowdo ayna uga adkaystaan xoogaaga soo gaaray maalintii Uxud. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad nasarakum Allaahu bibadrin, lawallaahi qad xaqiiqanimow nasarakum idiin gargaaray adinka muminiinta Allahu Ilaahay bibadrin fii Badrin, walxaal antum idinkuna adillatun kuwa yar aad ahaydeen, yacnii cadadkiinoo yar iyo hubkiinoo yar yaa Ilaahay idiin gargaaray. Xikmadda meesha ku jirtahay waxa weeye litaclamuu ana annasra min cindi illaah laa bikahrati alcadad waalcudad, in maaragtay nasrigu uu yahay Ilaahay awooddiisa uu ku yimaado oo xag alle uu ka yimaado, ee hub badanood haysatid iyo rag badanoo kuu dagaalamood haysatid inaan nasrigu ku imaanaynin. Taas inaad ogaataan darteedaa Ilaahay sidaas idiin xasuusinayaa. Ee fattaqullaaha, ittaquu, ka dhowrsada Allaaha, ciqaab Allaah, Ilaahay ciqaabkiisa waxaad uga dhowrsataan inaad maaragtay awaamirtiisa raacdaan, nawaahidiisana ka hartaan. Lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna, inaad Ilaahay uga shukrinaysaan nasrigaas uu idinkugu nicmeeyey. Id waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, nasaradaa kan lagu tacallujinayaa, walaqad nasarakumullahu dambe yaad ku tacallujinaysaa. Id waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, taquulu aad ku lahayd Nebi Muxamedow lilmu'miniina mu'miniinta. Iddu waa darfun limaa madaa min azaman, zaman tegey ayaa laga cabiraa, haddana ficil mudaarica loo idaafeeyey oo ka dambeeya. Xikaayatulxaala la yidhaahdaa, xaaladii hore u dhacday qisadaas markaad soo xaadirsatid, kaannahaa taqacu al'aan wa anta fiiha, xikaayatulxaala la yidhaha. Xikaayatulxaalkaasaa keenaya in mudaarica loo idaafeeyo oo idda la daba dhigo. Waid yarfacu Ibraahiimu lqawaacida oo kale wey. Id waqti ayaa Ilaahay idiin gargaaray, taquulu aad ku lahayd Nebi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum, mauusan idinku fillayn mu'miniinow, an yumiddakum, inuu idinku caawiyo oo idinku kaalmeeyo, ee an yuciinakum rabbukum allihiin bihalaathati aalaaf, 3000, saddexdaas kun oo min almalaa'ikati, malaa'igta xaggooda ahaaday, Kuwaasoo munzaliina la soo dejinayo ama munziliina soo degaya iyagu, iyagoo calaamadoodii iyo wata waxaa loo soo dejinayaa inay adinka idin gargaaraan idin garab siiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, haa, in tasba, yani balaa, nacam, waa idinku filan yahay in Ilaahay idinku xoojiyo 3000. In tasbiruu, haddaad adkaysataan ood u adkaysataan cadowga dhibkiisa iyo dagaalkan xanuunkiisa, watattaquu, oo aad ka dhowrsataan Ilaahay ciqaabkiisa waxa keenaya, waya'tuukum, oo gaaladu idin yimaadaan, min fawrihim, waqtigoodii, haada oo kan ah, oo isla markaasna isla saacaddaas ay mushrikiintu idin yimaadaan, yumdidkum, wuxuu idinku siyaadinayaa Ilaahay, yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin, 5000 ayuu idinku siyaadinayaa, shantaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo musawamiina, la calaameeyey haddii isim mafcuul laga dhigo, ama musawimiina, calaamaysan iyagu oo calaamo leh, cimaamado cadcad ayaa calaamo u ahaa oo madaxa ugu xiraa, ama musawamiina waa la calaameeyo, waxaa weeye qaabka loo calaameeyey dagaalka qaabkiisii, ama musawamiina la tababaray oo dagaalka lagu tababaray. Macaanidaasoo dhan waa leeyahay wasfigaani. Aayaddani waxay tilmaamaysaa 5000 in Ilaahay ku xoojiyey. Midii ka horreysana waxay tilmaantay bialaaati aalaaf, 3000. Suurat Lanfaal waxaan ku tegi doonaa bialfin min almalaa'ikati murdifiina, 1000 in lagu xoojiyey. Marka macnuhu ma ahan in 3000na mar lagu xoojiyey, 5000na mar, kunna mar, ee macnuhu waxa weeye markii koobaad kuna lagu xoojiyey, 2000na haddana lagu daray, markaasay 3000 noqdeen, laba haddana lagu sii daray, markaasay shan noqdeen. Macnuhu sidaas weeye. Imdaadku saddexdaas qaybood weeye. Alfiguu ka bilowdaa kunka, waxaa kusii xiga 3000 inuu noqdo, waxaa ugu dambeeya 5000 inuu noqdo. Marka malaa'igtaasaa Ilaahay ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala mu'miniintii dagaalamaysay, oo weliba malaa'ikada Ilaahay uu ku tababaray ama maaragtay ku calaameeyey ay tahay malaa'igtaa soo degtay oo mu'miniinta caawinaysay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalahu, imdaadkaas malaa'igta Ilaahay uu ku kaalmaynayey kama uusan dhiginin ilaa bushraa, bishaaro maahane. Wamaa jacalahu Allah ilaa bushra, bishaaro mooyaane, bishaaradaasoo lakum, idinka idin sugnaatay, oo maaragtay idinka mu'miniinta ah si aad maaragtay aad u sugnaataan oo thabaad u heshaan yaa malaa'igtaas laydinku buuxiyey oo Ilaahay uu idinku xoojiyey, iyo walitadma'ina, inay xasisho darteed, quluubukum, qalbiyaashiinnu, bihi, imdaadkaas ay ku xasisho oo aadnaan ka baqin gaalada farabadidooda iyo adinka tirayaridiinna, ama gaalada hubka badan oo ay haystaan iyo diyaargarowgoodoo badan iyo adinkoo diyaargarowgiinnu uu yaryahay. Waman nasru, gargaarkuna ma uusan ahaanin sida dhabtaa ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ma ahane. Malaa'igta iyo kayrkood iyo kuwaan aad la dagaalamaysaan midna nasri ma lahane, nasriga Ilaaha iskale, ciduu rabo una siiyaa. Macnaha meesha ku jiraahay waxa weeye ha u malaynina gargaarku inuu ku yimaado tirabadi ama hubbadi, ee wuxuu ku yimaadaa bifadli illaahi tacaala wa raxmatihi wa icdaa'ihi. Allihii alcasiizi qaalibka ahay oo amarkiisa cid uga adkaan kartaahi aysan jirin, allihii alxakiimi falsuubanaa oo shay walba uu samaynayo xikmo ku dheehan tahay, meesha ku habboonna dhigaya. Sababtana la kugu gargaaray waa tan: liyaqdaca, inuu gooyo darteed you Ilaahay idinkugu gargaaray. Laqad nasarakum ullaahu yaa Ilaahay hore u soo yiri. Halkan marka laamkan laamu tacliilka ah, xarfuljarka mutacalaqiisu nasaradii hore wey. Marka waxaa laydinkugu gargaaray oo Ilaahay idinkugu gargaaray liyaqdaca, inuu gooyo darteed, darafan, daa'ifo, koox inuu gooyo, kooxdaasoo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay. Tadbiirkaas ilaahiga ah waxaa sababkiisu yahay inuu koox gaalada ka mida halaago oo wax la dilo iyo wax la qafaasho ay u dhaxeeyaan, oo gaalnimadii saldhigga u ahayd ay halkaas ku dunto. Ow amase yakbitahum, inuu miyaan ka tegi? Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu ow amase yakbitahum, inuu iyagii jebiyo, Kabtigu dhowr macnou leeyahay. Haziimada waa la yidhaahdaa, dagaalka markuu qofku jabo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa carada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa idlaalka, dullaynta xaggeedana waa la yidhaahdaa. Macaani fara badan uu leeyahay, ilaa afar macne ayuu leeyahay. Alkabtu alhaziimatu walihlaak, jabinta iyo halaagid. Waqad ya'tii bimacna alghayd walidlaal, carada iyo dullayntana waa noqdaa. Afarta macnaba wuu u suubadaa. Marka sidaa darteed waxaad arkaysaa mufasiriinta qolo walbaaba tafsiiray ku fasiraysaa, laakiin afartaasay u dhexeeyaan. Qolo ku fasirta caro oo yakbitahum ay yuqiidahum, inuu ka caraysiiyo, yakbitahum yuhzimahum, inuu jebiyo, yakbitahum yuhlikahum, inuu halaago, yudillahum, inuu dulleeyo. Afarta macnaba way ku kala fasiraan mufasiriintu. Fayanqalibuu, markaasay gadoomayaan, markaas Ilaahay uu jebiyo. Yanqalibuu, waa gadoomayaan, khaa'ibiina xaalay yihiin kuwa hoogay oo aan ku guulaysan waxay raadinayeen. Arrintaasina waxay dhacday dagaalkii Beder, markii muslimiintu ay dileen gaalada madaxdoodii ugu waaweyneed oo 70 ay ka dileen, 70 ay ka qafaasheen. Ilaahay uu ciseeyey mu'miniinta, gaaladana uu dulleeyey iyo mushrikiinta. Markaas yaa xukumkaas Ilaahay hirgeliyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu tilmaamaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii dhooshiisa la jebiyey oo wejigiisa la daqray, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kayfa yuflixu qowmun khadibuu wajha nabiyihim biddami? Kayfa, sideeba, yuflixu, ay u liibaanayaan, qowmun qowm ee nabiga wejigiisii sala Allahu caleyhi wasalam dhiig ka keeneen oo cagaariyeen? Fanasalad, markaasay aayaddaani soo degtay: laysa, ma ahan, laka, adiga kuuma ahan, min alamri xaalu ahaadaa marka xaggiisa, shay un shay. Sidaasaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tadbiirta addoommaha shaqo kuma lihid, Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Labadan midkoodayna noqonayaan: aw yatuuba, ilaa an yatuuba. Awdu bimacnaa ilaa an wey, waa awdii wax nasbi jirtay, ilaa an bacda nafyina waa ay dhacday. Marka aw yatuuba, ilaa an yatuuba, intuu ka toobad aqbalayo Ilaahay, calayhim, iyaga dushooda, qoomkaas, bilislaami weeye. Sidaasaa toobadooda lagu aqbali karaa inay soo islaamaan. Ow amase yucadibahum, ama uu cadaabo haddii ay ku adkaystaan gaalnimadii. Fa innahum, iyagu markaas ay gaalnimada ku adkaystaan, daalimuuna, iyaga daalimiina oo mudan in la cadaabo. Marka ayadda macnaheedu sidaas weeyo, addoommaha tadbiirtooda iyo maamulkooda Allihii samaystaa iskale subxaanahu wa tacaala. Xukumkaasaa ayaddanuna sii xoojinaysaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa shay kaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Yakfiru, Ilaahay wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, qofkuu doono, maqfiratahu, inuu dhaafo qofkuu doono yuu Ilaahay u dhaafaa. Mafcuulkii yakfiru yashaauda ayaa go'an. Wayucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono, tacdiibahu, lcadaabidiisa. Qofkuu rabo inuu cadaabana Ilaahay wuu cadaabayaa, cid ka celin karta lama arko. Allaahuma najinaa min cadaabika wa ciqaabika. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafa weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, laa ta'kuluu, ha cuninina, alribaa, ribada, adcaafan xaalay tahay laban laabyo, taasoo mudaacafatan la laban laabay. Tadciifkaani ma ahan qayd, shardina ma ahan, ee bayaanu alxaala allatii kaana annaasu calayha fi ljaahiliya wey. Jaahiligii ayay waxay samayn jireen, qofku markii uu xoolo daynsado, markii muddadii la gaaro madashu ay ahaydoo lagu heshiiyey, ayuu wuxuu leeyahay: imaa an taqdiya, inaad gudid oo hadda bixisid, wa imaa an turbiya, iyo inaad siyaadisid ood wax ku dartid. Labadaas midkood yeel. Haddii uu gudo waa kala baxayaan, hadduusan gudinna muddadiina waa u siyaadinayaa, qadarkii lagu lahayna waa siyaadinayaa. Sidaasaa sanad walbaba loo siyaadinayaa adcaafan mudaacafatan. Macnaheedu waa sidaas. Rubamaa tadaacafa alqaliilu xataa yasiira kaiiran mudaacafan. Sanad walbaba markii wax lagu daro, wixii yaraayaa wax badan noqonaya.
Waana midda sharciga islaamku uu diidan yahay. Ribadu waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mida. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Aadaana shareecada islaamku uga digaysaa oo aayaddaani ay ka mid tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu, ka dhowrsada, allaha, cadaab allah, ilaahay cadaabkiisa uga dhowrsada, bitarki maa nahaa canhu, wixii ilaahay idinka reebay ood ka hartaan ilaahay cadaabkiisa uga dhowrsada. Lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan haddaad ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Wattaquu, ka dhowrsada oo iska ilaaliya, annaara, naar, allatii, naartii, uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wa adiicuu, adeeca, allaha, ilaahay, iyo warasuula, rasuulka, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisanayo markaad noqotaan dad mudiiciinah oo ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay. Abraartaad ka mid noqonaysaan, naxariista ilaahay ayaana idinsoo gaaraysa weeye macnuhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.